Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal haweenkii aynu u taag weynay ee aynu ka kari weynay, naais astur oo timahaaga astur oo naasahaaga astur oo badhidan aad walaaqaysa iyo qaar ka dambe ee meel kasta aad la taagantahay social mediaha, bal is astur oo ishagaaji, oo culimmadu ay ku taaleen, oo bahda caafimaadku ay ku daaleen, oo dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ahi ay ku daaleen, oo dadka caarkooda jecel ay ku daaleen, oo dadka markaas kiiradu ay ku jirta aan dayuusiintahayn ay ku daaleen. Bal waxa ku dhacaya aynu insha Allah eegaynaa. Mise kamisti xaaladdan ayay faysgareeyaan, xaaladdan ayay faysgaraynayaan. Haweenaydii iyada oo qurux badan oo dadka marka ay soo bandhigtay quruxdeeda nin kastaaba uu ammaanayo oo uu qoraal u qorayo oo uu odhanayo sidan baatay, oo uu odhanayo jidh qurux badan baa kugu yaalla, oo uu odhanayo qaarkaaga hore iyo qaarkaaga dambe ayaa indhaha dhaawacaya, oo uu odhanayo qof cajiib ahoo sidana ayaa tay, ayaanu haddana aanu leewarka uga soo kacaynba. Haddii haweenaydii marka meeshaa laga arko waa qof joogga iyo jamaalka iyo quruxda ay leedahay aanad malaynayn, waa gabadh aan la taabsiin, weligeed aan la guursan, oo bikra ah oo isku xidhan, haddana looba soo kici maayo. Kadib maxaa dhacaya? Waxa ku dhacaya ninkii waxa uu kala han weynaanayaa inuu hooy iyo guri iyo xaasu ka dhigto. Xataa ninka xuni inuu indhaha ka daawado oo meelahaas uu indhaha ka daadaawado ayuunbuu doonayaa, laakiin nin haba yaraatee guur iyo mustaqbal u xulanayaa ma jirto. Marxaladdan waxaa la yidhaha marxaladda raggu ama qofku uu guurka uu ka kibro ee kibir uu diido. Yacnihii in la guursado waa laga santaagaya, in la guursado waa laga kibraya. Xataa waxaa ka kibraya kuwii aan caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta aan lahayn ee doonaya inay xumaanu ku sameeyaan ayaa inay naagu noqoto ma doonayo. Waa laga yaabaa inuu doonayo inuu xumaan ku sameeyo, inuu habeena iskala baashaalo, laakiin maba doonayo qoftan inuu guursado. Hadda qoftani wax kale oo ay samaysay ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay timaha u qaawisay, waxaa laga yaabaa inay meelaha isruxday, waxaa laga yaabaa inay jidhkeedii bannaysay, waxaa laga yaabaa inay markaas ay soo bandhigtay iyadoo doonaysa inay soo jidasho ay samayso, aragga ragga inay soo qabsato. Raggiina inuu kii xumaanta ka raadinayay mahana kii kale guurkeeda uu ka santaagaya, uu ka kibraya. Haddaba fadlan is astur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.